Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay caleemasaarka mid ka mid ah malaaqyada beelaha dega Koonfur Galbeed, sida uu noogu soo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beesha Yeelale oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro, waxgarad iyo odayaasha dhaqanka. Maanta waxaa lagu qabtay hooye odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeedisay dhammaantood waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay malaaqan cusub iyo ahamiyadda uu u leeyahay inuu hoggaanka u qabto beesha Yeelale oo ka mid ah beelaha ugu taariikhda dheer deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo munaasabada ka hadlay soona dhaweeyey caleemasaarka iyo doorashada malaaqa.
Waxaan wax dhammaadi waaye wax kale, laakiin waxa waaye odayaasha dardaar ha dardaarmaan. Waxaan waa dhammaad malaaqan waa la doorta. Hambaliyo, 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 hambaliyo Malaaq Ibraahim. Waa idin hambalyeynaa Malaaq Ibraahimow. Waxaan lagu doortay magaciisii hore beesh Yalale ayaa ku dooratay, laakiin maanta waxay ka bilaawdo beesha Yalale adi waa ka baxsan tahay, waxaa tahay beel Soomaaliyeed dhanad wax tahay.
Hadda meelaray aanadii dabadiya iyaga mayba markhaati ku anaan isa malaagsan qobsateen oo unun isu malaag wal nin taraa waxna kabaa us eeyi haluna maqanaaytay meeli koyti us eeyi.
Mayba geeg aragaase hasinka werdhigay ini markhaatinay kunagatan malaagii doorati beeli Yalala la raw Malaag Ibraahim Sheekh Salaad. Malaagaas oo aragaase landoordi baaha jarta owgeed, baahadaas oo aragaase lasla aragi danta guud ini ayi malaag hore nabada ilaa sadisana duugnay boos lambuuyi la waaye dartiyana an doorati beela. Markan mayba siin lahaa oona siin ogaahiyey mase siinka wargeliyey inay beelo waa haskarati malaagas hadoorati meeli aragaase walaalyey hor ku dhamadiin aragaase booskaas usiina kooy.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Watiin, gudoomiyaha gobolka Baay ayaa sidoo kale munaasabada dhankooda ka hadlay.
Falo cadaalad suubiyo ummadan cadaalad falo 30-kan malaag oo reer Koonfur Galbeed inta kusoo mayba jidkii maybo haqaade maybo haqaado 30 malaag haqaade maybo kaalin badan maybo habuyan oo Koonfur Galbeed dhisoo shahaaday ammaanka maybo wadanka maybo ka shahaaday ummado maybo beelaha maybo in iyo mideeya maybo haadan sababtee lamada malaag hooba saaxiibiin isla jeeran arag beelo maybo saaxiib maybo yoon maybo isla jaraan.
Dowladda dhisnaaytay gee dowladda burburtay walaay dhon iska daran iska suurmay atan adduunyada madikoy xiriirka horeeytay Soomaaliya kun bilaaway haye odayaasha dhaqanka ay eedhahay. Marka asaaska dowladnimayo ah wal oo ciidan fudood ma ah dowladdii oo silan fado hayo lanka dhisi. Marka malaag may lan faday lanka murumay leernoy lanka dowladba dhisiisu ku dowladsan jagadiis walka murume. Marka wasiir waa iska galay, xildhibaan waa iska galay, malaag in laka dood diiday madan.
Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley iyo malaaqa maanta la caanashubay Malaaq Ibraahim Sheekh Salaad Isxaaq ayaa gebagabadii munaasabada ka hadlay.
Laakiin ma ogaadanaan insha Allah bidnillah horumar iyo guul reer Koonfur Galbeed dhammaantiinba. Dhammaan may lahaa horta Soomaali hoob dhigalata walku dhigas hatan walqaadadaas ereygo bes aan dire misinka badiya insha Allah geeka dhan ba la wada surinay dhiso dhulkaaga cidi kuma dhaantay Soomaalaay bal dhowr dawladaha kugu dhegan si loo dhammaystiray adiguna dhibaato iyo dhiig daadan ayaad dhex dabaalanaysaa. Khilaaf aan dhammaanhayn annagaa dhalada waa waxa goobtaana dhegay dhegahayna owday midnimo dhammaystiran dagaalkoo la dhaafay waa dhaxal wanaagsan. Allaan idinku dhaarshay aqligay miyuu dhammaaday dhabanadan haystaaye dawlad waa maro dhadhan sida malabka dhirta dunida dhidhamisay. Ma ogaada saana dawladnu walaala sheegow malabu dawlad dad aan la haynayna ma nooladaayaan nabadgelyada dadku shacabku intu wada rooga macalmadahada oo dhan yeelan ku baahan yahay. Marka insha Allah masiinka badiyaw geeka dhanba dharaarnaytan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.